Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa khadka muuqaalka waxa uu uga qayb galay kulan lagu dhiirigelinayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay gurmadka loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyaan, kaasoo lagu qabtay magaalada Ohio ee dalka Mareykanka. Deeqa Yuusuf Shire Deeqa Sona ayaa warkaasi Ohio Mareykanka inooga soo dirtay.
Kulankan oo lagu dhiirigelinayay islamarkaana lagu bogaadinaya dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay gurmadkii abaaraha Soomaaliya waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay ambasadoorka Soomaaliya u jooga Maraykanka Axmed Ciise Cawad, wasiirkii gaashaandhigga ee hore Wasiir Diini, Imaam Maxamed Diini oo ah mas-uul si weyn looga yaqaano dhinaca bulshada, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba qeybaha bulshada. Waxaa qadka Skype-ka kaga soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo bogaadiyay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay gurmadka abaaraha, gaar ahaana kuwa magaalada Columbus oo aruuriyey lacag kor u dhaafaysa 100,000 oo dollarka Maraykanka ah, islamarkaana muujiyey awoodooda ku aadan damqashada dhibaatada ka jirta Soomaaliya.
Jiilkeenna khasaaro badanaan geysanay. Marka waxaa la rabaa jiilka cusub inay participation iyaga sameeyaan. Taas macnaheeda ma aha inay mar walba wax wanaagsan iyagaas ka soo baxayo. Iyagaas xataa waxay u baahan yihiin cultivation ay u baahan yihiin in si fiican loo soo dhiso, lala taliyo, la waaniyo, macluumaadka lala qaybsado, la dhiirigeliyo. Waxaasoo dhan ay u baahan yihiin.
Waxaad yeelaysaan wake up Somalis. Xilli baa la maraya, waddan barwaaqaa baan ka nimid oo nabad buuna noqonayaa. Dowladda aan iskaashanno, nin walbaa marbuu wax xukumaya, hala taageero dowladdana, hala taageero brobagandada iyo dacaayadda, wixii aan iska dhaafno, aan wada shaqayno.
Soo fahamkan ah inaan hal jir nahay, mas-uulna nahay, baa anagoo dhallinyaraa isku kaay keenay, kana danqanay dhibaatada haysata dadkeena Soomaaliyeed. Annagu ma ihin dad waqti la'aan hayso, like waxay qabtaan waayaan ama jecel inay iridada dadoo garaacaan ama gaariyaal dhaqaan, laakiin waxaan isweydiinay haddaan booskooda ku jiri lahayn dadkaas maxaan ka filan lahayn.
Dhallinyarada Soomaaliya ka jirta, Soomaaliya haddaad tagtaan waa arkaysaan, Soomaaliya wax fiican baa ka socda dhan kasta. Waqtigu inuu fiican yahay, mustaqbalku qurux badan yahay, waxaa ka garanaysaa dadaalka dhallinyarada iyo kaalinta dhallinyarada. Wasiirku waa isagii tilmaamay, Wasiir Diini waa isagii tilmaamay baarlamaanka inay ka buuxaan dhallinyaro. Waa iyadii haddaa inankii halkan hadlay uu sheegay dhalinyaro dhimatay iyagoo wasiiro iyo dibitaatiyaal ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysay salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ee daawanaya ee jooga magaalada Columbus. Si gaar ah waxaan salaan diiran ugu dirayaa guddiga dhallinyarada abaaraha ee magaalada Columbus ee dalka Maraykanka oo u istaagay inay ka dhiidhiyaan dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaruhu meel walba ay joogaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalka ballaaran oo aad muujiseen iyo sida sharafta iyo karaamadu ku dheehan tahay oo aad isugu daydeen inaad dadkiina wax u qabataan.
Qasona, SNTV, Columbus, Ohio.